Walaal, $1 iyo $10 aad ku caawiso wax weyn waxa weeye. Dadka kaleba waad caawisaa, waxyaabo kale waad ku bixisaa. Waay diidaya askariga Puntland iyo shacabka Puntland iyo dadka Puntland sumcaddooda iyo sharaftooda inaad ka shaqayso ood wax u dirto? Maxaa diidaya ninka halkaas adiga dartaa u fadhiya? Dadka dhahaya TikTok, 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 waa kan askartii baa ku jirta, wasiiradii baa ku jira, annagaa ku jirna, cid walbaa ku jirta. Waa xaafad adduunka oo dhan halkaan isugu yimid. Marka dadka dhahayayaan TikToka wax laga caawinow, sheega meesha kale oo laga caawinayo. Xaflad haddii la qabto, cidna ma timaado xaflada maanta. Yaa xaflad aada? Ii sheega cidda xaflad aada. Ma jirto cid xaflad aada, ma jirto cid xaflad aada, ma jirto cid meel isugu timaada maanta. Adduunkii dadkii wuxuuba la'yahay wuxuu liqo oo afka gacanta geliyuu la'yahay. Qof kastaa dhiban oo gurigiisa ku jira, rooti bay dadku iswada marsanayaan. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa yaaban oo adduunka dhaqaale darra ka jirtaa. Marka si aad nabad ugu seexato, dhaqaalahaaga Puntlandna uu kuugu nabadgalo, wadankaaguna uu kuugu nabadgalo, dadkaaguna ay kuugu nabadgalaan, taageer maanta wiilka duur ku jira. Warma waxaad ka liidataan ciidanka Liyu Booliska iyo dowlad degaanka? Anigaa tegay oo ka imid, anigaa ciidanka soo arkay New Booliska, anigaa tegay Jigjiga iyo Dhagax Buur, anaa soo arkay sida dadku dadkooda ay u taageerayaan, anaa soo arkay. Way garab istaagaan dadkooda, muusig bay ku garab istaagaan, fan bay ku garab istaagaan, macawisay surka inta surtaan ayagoon ciidan ahayn bay dadkooda garab istaagaan oo cuntay u kariyaanoo raashin bay u qaadaanoo sabaayad bay u qaadaanoo wax walbay u qaadaanoo waxbay la garab taagan yihiin dadkooda. Wadankan anigu hadda aan jooga Canada, haddii dagaal ka dhaco, anigaygaasaa saxiixay, warqad baa la iga saxiixay aan leeyahay Canadaan taageeraya, waanan u dhimanaya, waan u dagaalamayaa, dhiig baan u shubayaa, lacag iyo donation baan u aruurinaya, warqadaan saxiixay. Marka adigu muwaadin ma tihid, waxba maad saxiixin, ma aaminsanidba inaad meesha leedahay, waxaad aaminsan tahay fikir kale. Marka askariga Puntland ee duurka ku jira saacaddaa saq dhexe bay u tahay. Taliya, meeqa saac bay kuu tahay?
Walaal, waxay noo tahay labadii iyo waxa waaye iyo 55 daqiiqa noo tahay. Halkana askar badan baa kaa salaamaysa. Waa ciidanka waa
Xagee baad joogtaan?
Waxaan joognaa Turmajaale, meel ka sarreysa. Difaacyada ciidamada waa kala horeeyaanin.
Maya, maya, ha sheegin difaac iyo meeshaa kaga jirtaan iyo
Meeshan wax kasta waa joogi karaanin, ribood layskuma weydiin karo.
Maya, ha sheegin, ha sheegin, waxba ha sheegin, taliye. Muhiimaddu waxa weeye in aad dagaalka ku jirtaan ood furinta joogtaan, dalkiina iyo dadkiina baad naftiina u sacrifice garayseen, u hurteen, awoodiina iyo sharaftiina iyo sumcadiina iyo quwadiinaad Puntland ku garab istaagteen, naftiinaad u hurteen. Wax ka qaalisan naf oo la huraa ma jirto. Annaguna waxaan idinku garab istaagaynaa in aanu kiini dhaawacmana dhayanno, kiini dhintana agoontiisa waxa weeye aanu ka warqabno. Nin kasta oo reer Puntland oo shacbiyad leh oo dadkiisa la hadli kara, halkan waxaan uga baaqayaa: warkaalay, dadkaaga garab istaag. War maantay Puntland kuu baahan tahay, garab istaag. War dowladda Soomaaliya iyo Puntland labaduba maanta waxa weeye way kuu baahan yihiin, kaale dadkaaga garab istaag. Soomaalinimo ku garab istaag, Puntlandernimo ku garab istaag, dadnimo ku garab istaag, ehelnimo ku garab istaag, kaalay dadkaaga caawi. War kaalay, ciidanka wax ay kaaga baahan yihiin male aan dhiirigelin ahayn. Mushaarkooda way qaataan, dowlad baa mushaarkooda siisa. Askar waxa weeye tababaran, nidaam leh, qorshe leh, dadnimo leh, ehelnimo leh. Waxay kaaga baahan yihiin sabood bay kaaga baahan yihiin. Ayagaa isweheshanaya hadda, halkaasay farfadhiyaan, waa niman tiro badan, shaahooday karsadeen, ayagaa isweheshanaya. Cid aan Ilaahay ahayn iyo Puntland ay u baahan yihiinna ma jirto. Shacabka reer Puntland bay u baahan yihiin, dadkooday u baahan yihiin inay waxa weeye idinka dartiin halkaa ugu jiraan oo ay idin dugsanayaan. Ogaada, idinkuna ayaga aad dugsanaysaan. Marka annagu waxaan ka shaqaynayno, waajibkana saaran waxa weeye inaanu garab istaag muujino. The only reason annaga maantay nala kaga
Omar, Omar.
Omar fadlan, waa mahadsan tahay. Annagu cid aan wax uga baahannahay aan ilaahayna horta ma jiraan, iyo shacabka reer Puntland cid aan ahayn wax ugama baahnin. Baahiyaha ciidanku u baahan yahayna waa rasaas iyo dee nin tuugsi u imaanayo wax raba maaha. Annagu mushaharkayga waa qaadana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan 24 saac qatannahay maca baahi cid uma qabno. Dee waajib bay nagu tahay inaan dalkayga dadkayga aan difaacnaynta gaal cad na gumaysanaha kow dheh. Haddii aanan kun naga meedayo waxaan unahay diyaar inaan dhimano oo u gaajoonno oo aan u dayacmano u rafaadno, ma garat? Laakiin de markasta shacabka iyagaasoo noo baahan oo noo na dhiirigelinaya markaan aragno horaan usii dhiirigelinayo. Inta naga dhimato ma xasuusanee, inaan guulaysana xasuusanaa. Waana mahadsantihiin inaa dhammaantiin kuwa jooga iyo kuwa maqan kulliba isku si halganka ugu jirtaan. Insha Allah waana guulaysanaynaa, khayr bayna wax walba kusoo dhammaanayaan. Guul guul baan rajeynaynaa insha Allah. Fanaan, halkan ciidan badan baa kaa salaamaya. Hadalka yaan isku soo koobin, rag baa halkan waxay leeyihiin inoo dhib fanaanka salaane la hadal rag.
Asalaamu calaykum.
Waa idin salaamay taliyayaal.
Waa kaa qaadnay. Maxaa hayse xaaladda ka war?
Ilaahay mahadiis.
Waa fiicannahay. Annagu waxaan joognaa bariga buuraha aragtay la lugeynayo, ma garat?
Aad iyo aad.
Warbixinna waxaa idinku filan dee waxaa halkaa waran oo aa aragteen cadcad. Ma garat?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annagu ciidan dowladeed baan nahay, mise dowlad baa ka jidha, madaxweyne leedahay, maamul gaamuroy baa ka jira Puntland, ma garat?
Aad iyo aad.
Shacabka iyo dowladduna waa isku mid.
Aad iyo aad.
Ciidamaduna mushaharkooda waa helaanin, salarigooda waa helaanin. Hadda duur bay joogaan, duurkaasay lugeynayaan.
War halkaa toos ku
Buuraha aragtay bay lugeynayaan. Xilligaa waa saddexdii dambe, ma garata?
Aad iyo aad.
Soo saddex.
Nin seexan karaa ma jiro baan ku yidhi, nin waliba wuu soo jeedaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Salaadiina nin walba caagadiisu dhabarka suranaya.
Aad iyo aad.
Buuraha aragtaa laga baxaya.
Aad iyo aad.
Dee intii dhimatayna waxaan leenahay way shiideene, Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhaawacanteena Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkana idinku qurbaa joogtaa, nin dadka qurba joogta ah dowladooda iyo dalkooda iyo ciidamadooda dee waa u baahan yihiin.
Taliye, adaa hadalka
Iyagu annaguna waa idin baahan.
Annagu horta hadalka waxaan rabaa inaan saxo qodobayno. Annagu horta ciidanka mushaarkiisa iyo afaarihiisa iyo dowladda siyaasadeeda annagu horta faraha la geli mayno. Waxa annaga waajibkana saaran u yahay dhaawaca ragga soo dhaawacama iyo isbitaalada Puntland iyo Puntland qaabkay u garab istaagi lahayd ciidankooda, hadday noqon lahayd geel in loo qolo, hadday noqon lahayd ari in loo qolo, hadday noqon lahayd booyado biya in loo geeyo, hadday noqon lahayd taleefano iyo kaarar simikaarra in loo geeyo, hadday noqon lahayd wax walba oo laga garab istaagi karo baan annagu horta shacab haddaan nahay waajib naga saaran yahay. Wadan walba oo dunidan ka jirana ciidankiisa wuxuu ku garab istaagaa intaas aan sheegnay, laakiin mushaarka dowladda ay ka qaataan iyo siyaasadda dowladda iyo annaga shaqadeenna maaha. Annaga shaqadayadu waxaa weeye inaanu dhiirigelin muujino, kii idhit yaqaana uu idhit gareeyo awoodiinna, kii waxa weeye dhakhtar soo bartay uu tago oo idin dhayo dhaawiciinna, kii haddii Ilaahay kuu ron yahay nin kasta waxa uu idiin geli karo maanta oo abaal ah oo aad gashateen inuu idiin galo. Annaga shaqadayadu waa intaa.
Sharci weeye, sharci weeye.
Annagu
Annagu dowladda Puntland waa isku filan tahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Ciidan ku filanna waa haysataa, awood ku filanna waa haysataa, dhaqaalo ku filan waa haysataa, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin shacabkeedu dal iyo dibad meel kastay joogaanin, iyagana waajib baa saaran shacabka, ma garat? Annaga ka dowlad ahaan na waajib baana saaran oo dalka inaan difaacano baana saaran. Ciddii dhimanaysana Ilaah baa u gartay, waa shiideen. Ciddii noolna waddanka guul bay ku soo hoyeysaa, dhiig baana loo shubayaa waddanka.
Aad iyo aad. Ilaahay ha idinla jiro. Shacabka Puntland ducadooda idinla jirta, dareenkooda idinla jira, waxaa weeye qulubtooda idinla jirta. Wiilasha ay ku xisaabtamayaan oo ay ku wada faanayaan oo guusha usoo hoyinaya oo ay egmadeen waa idinka. Ilaahay ka sukow amniga Puntland gacantiinuu ku jiraa. Ilaahay ka sukow sharafta Puntland iyo sumcadeedu gacantiinay ku jirtaa. Guuleysta, gadaalna ha usoo jeesanina, idinkaa guusha leh.
Wacad baan u marray, wacad baan u marray, ma garata taa?
Aad iyo aad.
Taa wacad baan u marray haddaa wiil naga harin.
Annaga marka waxa aad maanta nooga baahan tihiin waxa weeye garab istaag iyo motivation keliya. Waxaad nooga baahan tihiin inaanu muujino inaanu idin garab taagannahay, dhiigga laydiin shubo. Bowdo rag midba mar bay qaawan tahay. Maantay kiinii dhibaato yar ay gaarto kulligeen aan tunka saaranno baan annaguna u heeganaa haddaanan wax kala qaban karin.
Shalay wey shalay fanaan in badan baanu ku salaamaynaa.
Ciidanka kula jooga dhammaantoodna igu salaan. Halkan waxaa ka salaamaya shacabkii reer Puntland oo dhammaystir.
Aad baan u mahadsantahay.
Guuleysta. Waryaa, hal mar waxaad soo wada qortaan ciidanka Puntland guul soo wada qora, dhiirigelin soo wada qora.
Salaamullah.
Salaamullahi soo dhow.
Fanaankaygii baa tahay, waa ku waladnaa kuligeen xabadda ma wada ridi karnee, qaar innaga inaga mid ah waa ku filan cadowga insha Allah, waana guuleysanaynaa.
Waa mahadsantihiin adiga iyo dhammaan dhalinyarada kula joogta. Guul baan ii rajeynaynaa dhammaanteen. Insha Allah waa guuleysanaysaan. Puntland way guuleysanaysaa insha Allah iyo Soomaaliyaba insha Allah. Dhammaanteen waxaan rajeynaynaa in intii dhimatana Ilaah u naxariisto, ininkana Ilaahayna badbadsho oo cadowgana aa ka guuleysataan insha Allah.
Waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa. Guul bayna wax walba kusoo afjarmaya hadday kumanaan dhimanayso, guulisha wax kasta ka qaalisan. Puntlandna weligeed lama gumaysan jirin, haddana lama gumaysanayo.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Dee khadka maxaa isticmaalayna waa wifi baan ku yiri, waa bahaliyada wifi ya Somtel aan wadanaa wifi ya meesha khadkeedu waa iska daciif oo khad ma leh, waa hadalka keliya, laakiin wifigaas la isticmaalaa, dab iyo la geliyaa dhagaxyunta power bankiga.
Ah, maasha Allah. Waxa weeye Ilaahay ni fududeeyo insha Allah, guuleysta.
Waa guuleysanaynaa. Fadlan follow back soo dhe luuqeen kasoo wada hadlaynaa insha Allah, wixii guul waa iswareysanaynaa.
Insha Allah waan ku follow gareeyey, mar horaan ku follow gareeyey. Insha Allah lambarkaagana luuqa ii soo dhig, waan iswaraysan.
WhatsAppka ka wada hadlaynaa, waxba halka xog lagama wadaagi karee, WhatsAppkan ka wada hadlaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye, kusoo follow gareyn dhammaanteen insha Allah.
Dhammaantiin dhammaantiin waan islaamaya, shacabka reer Puntland oo dhan waa salaamaya.
Guuleysta Dhammaantiin.
Rag iyo dumar.
Puntland inta hal wiil oo reer Puntland nool yahay cadow kama guuleysanayo. Ilaahay baa garabkiina jira, guuleysta geesiyaasheena.
Insha Allah. Aniga inaga hadlaya shalay dagaalka walaalkayga lagu bireeyay maca waa bireen caadi ah, hooyadii dhashay kow dhah. Haddana dhibi kuma hayso inuu jannada gala ayaan ogahay, uu shahiiday oo caddaan Suuriya ka yimi iska celinayay oo uu waddankiisa u dhintay, anna inaa u dhintaa diyaar u ah.
Insha Allah waa guuleysanaysaan insha Allah dhammaantiin.
Guul bayna wax walba ku dhammaynayaan.
Walaalka insha Allah.
Maxaana dhiig loo shubin noqon.
Dhammaantiin.
Ha, may rag baa u tihiin, waxa weeye ininka hadda kolley furinta jooga kulligiin ininkaana matala. Marka waxaa weeye insha Allah waxaan rajeynayaa inaad guuleysataan dhammaantiin.
Dhammaantiin waan guuleysanaynaa insha Allah, wax kasta farxad bay kusoo dhamaanayaan.
Follow soo dhahana insha Allah waa Luuqaas.
Haya haya. Kuligeen follow back, kuligeen follow back baan dhahaya insha Allah.
Haye walaalo, mahadsantihiin dhammaantiin.
Haya.
Adiga asxaabtaada.
Haya, salaamaya, salaamullah.
Haye. Guys, waa ujeedaan meeshan waa la wada joogaa, kii furinta joogay, kii madaxtooye joogay, wasiirkii wasaarad joogay, kuwa caafimaad qaba, kuwa xanuunsan, dadka ay nooc nooc kasta meeshan jooga. Marka meeshan waa magaalo weeye, suuq weeye, waa la wada joogaa. Sida hadday Omarna sheegay, waxa weeye xafladihii iyo meelihii laiskugu booqan jiray iyo ma jiraan hadda. Meeshaana qof kasta telefoonkiisa, kii shaqo ku jira, kii meel dhabacan, kii waxa weeye stress haysto, waxaa kulli dadka dhan meeshaana kulli telefoonada gacanta lagu wada haysta, halkaana la wada joogaa. Marka yaa laga maqnaanin, soo dhawaada. Gastiga ku jira waan soo qabanayaa guys, ukaadiya. 00 soo dhow. Queen.
Qadka ka xun. Khaalid, soo dhow. War DJ, soo dhow. Adigana qad ma haysatide.
Waa haystaa, waa dhawahay inaadeer.
Ku soco inaadeer, soo dhow.
Inaadeer, okay, waxaan leeyahay mataqaanaa haddaa ima qashin ninkaan. Nin horta waxaa joogaa meel Burto la dhaho kordhe.
Waa lagu maqlayaa. Haye.
Reer Burtile aad bay ciidamada u taageeraan, laakiin hal wax isbitaal dhiigga Burtile lagu qaadiyo ma lahayn.
Hani arrinta waxaan malaynayaa magaalooyinka kale Burtile Garowa waxaan malaynayaa baa dhiigaga waday dadka isbitaalada tegaya.
Doo Garowe dadku way ka fogtaa, laakiin Burtile ma jeedaan.
Ha, maxaa malaynaya waa la diyaarinaya ayagana, kolley Puntland oo dhan baa laga diyaarinayaa.
Isbitaalka weyn baa tagay, isbitaalka weyn waxaa la dhahaa lacag. Yani haddaad sii dhiibaysid intii lagaa qaaday haddaad sii dhiibayso waa lacag.
Ha, may hawshaas waa la gelayaa, waa lagu jiraa. May waa la kolley way imaanayaan, maxaa guddiyaa loo magacaabay, way soo gaari doonaan insha Allah Burtile. Intaas waxa weeye ciidamada u duceey insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Hay baba.
Aamina, soo dhow. Aamina, soo dhow. Dadka waxaa soo qabanaya
Ama iyagii dadkii soo qabanaysa, astaqfirullah.
Waa yaabanayo, hal qof oo xataa la arkaya mala, shaashadaa ka madooba.
Waa aniga ma iska dhigto.
Ma ku tuuraa marka adiga?
Dadkan dee musaal ww.
Ma ku tuuraa?
Gabantiga insha Allah.
Commentiga fiiri dee dadka musaal.